Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan mahad weyn u celinayaa walaalkay Naasir Cabdinaasir Soolo oo fursaddan aada qaaliga oo siiyey. Waxaan uga faa'iideysan doonaa inaan uga hadlo qodobo ku saabsan xagga militariga, maadaama aniga aan ahay military oo waxbarashadeedu military tahay, wax badanna ciidamada aan kusoo jiray, aqoon fiican iyo waairno fiicanna aan u leeyahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dalkayga iyo madaxdeydaba xagga aqoonteyda. Marka ugu horeyso, waxaan mahad weyn u celinayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Xayle, Xasan Cali Khayre, oo dagaal weyn ku qaaday musuq maasuqa kaasoo dalkeena ragaadiyey, isla markaasna hakiyey garaadadii faraha badnaa ee ciidamada lagu faraqayey, oo xataa dadaan xataa ciidan ahayn la siinayey, oo inta badan ay la tixgelinayey liisas ay soo qoreen hogaamiye dhaqameed iyo odayaal iyo ugaasyo iyo ay soo qoreen la tixgelinayey, kuwaasoo dhibaato weyn u keenay ciidanka, sharaftii garaaduhu ay lahaayeenna hoos u dhigay. Ciidamadu waxay ku maamaahaan, waxaa la yidhaahdaa, askariga aan rabin, aan jecleen inuu janan ku gaaro ciidamada, askari xun waayo. Macnaha saas loo yirina waxaa waaye, janan sida lagu qaato inay aada u dheer tahay, wakti dheer kaaga baahan tahay, aqoon badanna ay kaaga baahan tahay oo aan layska qaadan karin. Oo marka askarigii aan jecleen inuu ciidanka wax badan ku jiro ama uu wax barto oo aqoon yeesho, ma ciidanka askariga aan saas rabin ma ahan askari fiican. Marka waxaa waaye, hadda marka waxaa bedeshay taas oo dhibaatada ka dhacday in liisaskii ay soo qoreen hogaamiye ciidamadaas ay soo qoreen, markii garaadihii la siiyey ay ku dhaceen, la siiyey dad aan tababarnayn, qaar shibil yihiin, qaar ay saraakiil oo dugsiyaal hoose ka soo baxay yihiin. Marka waxaan rabay inaan tilmaam ka bixiyo habka dalacaadda iyo sida loo qaato dalacaadda, sababtoo ah radiallahu canhu Cumar bin Khadaab xikmad uu u sheegay dadka u sheegay oo muslimka u sheegay, wuxuu yidhi: "Tacallamuu qabla an tasiduu." Barta, wax barta intaadan duqoobina, intaadan madax naqanina, intaad dhalinyarada tihiin wax barta. Marka haddii garaadihii, waxaa la rabaa saraakiisha intay yaryar yihiin oo garaadaha yar haystaan ama dhalintoodu yartahay in la tababaro. Laakiin haddii laga dhigo, looga bilaabo garaadihiiba gaashaan la sare, janan looga bilaabo, ma bara karaan, ma bara karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku dheeli tiro aqoonta, darajada, xilka iyo waktiga oo garaadaha ku xiga uu qaadan doono sargaalka. Meeshaan marka dhowr qodob aan kusoo qoray oo sida ciidamadu ahaa jireen ah, ama yacni ayba tahayba, ama annaga yacni aan anaga naftirkeena oo wax badan kusoo jiray ciidanka ahaa ay aheydba. Marka haddii ciidanka saraakiisha horta waxaa leyli sargaal loo diraa marka uu dugsi sare ka baxo. Markaas haddii sargaalka oo loo diro dugsi sare markuu ka baxo, 2 sano oo tababara uu kusoo qaato akadeemiyadii loo diray, ama waddanka gudihiisa ha haato ama waddanka dibaddiisa ha haatee, markuu labada sano dhameeyo wuxuu noqon karaa xidigle. Xidigle uu noqon karaa, hal xidig uu yeelan karaa. Xilka uu qaban karo muxuu yahay? Waa taliyo koox. Kooxda tiradeed dadka askartaas meeqa waayo? Waa 30 qofood.
Iyo hubkooda iyo waxaas waaye. 30 qofood, 30 qofood ayuu madax u noqonaa. Wuxuu baranaa inuu maaragtay sida loo tababaro, sida loo geliyo dagaalka, sida difaaca loo geliyo, sida weerarka loo geliyo, sida ay ma taqaannaa ay mar walba diyaar ugu noqdaan, u joogteeyaan difaaca qaranka, inuu la faltamo oo iskaashi uu la yeesho kooxa kale oo ka tirsan horintiisa ama ururkiisa. Markaas sargaalku marka uu joogo, marka uu 2 sanoo kale uu joogo oo intaa la tababarayay oo tababar ciidanka uu la qaadanayay ururkiisa oo carbis uu sameynayay oo mar walba go'aanka inta xaalad abuuro go'aankaada sheeg la dhahayay oo ku tababarto, 2da sano oo waayo aragnimo qaato, waxaa la siinaa laba xidigle a laga dhigaa. Waa 2 sano kabacdi laba xidiglihii marka oo intaa tababartay oo 2 sano sugaayay xidigta labaad sugaayay, muxuu noqonaa? Darajada la gey kara maxay noqonaysaa? Darajada la gey kara waxay noqonaysaa taliye horin. Taliye horin marka tirada ciidanka uu madaxda u noqonaa meeqa waaye? Waa 120, 120 askari waa horin iyo hubkoodii iyo teknikoodii iyo waxaas o dhan. Sargaalka aad aa loo tababaraa, tababar weyn u qaadanaa, waa darajadiis waa korortay, xilkiisana waa kordhay, wixii laga rabay oo laga rabayna way kordheen. Marka markuu 2 sano kala joogo oo intaa la tababaraya ayaa la siinaa kabtan aa laga dhigaa, dhame aa laga dhigaa, saddex igood digooda la siinaa. Muxuu noqon karaa sargaalkaas? Waxaa loo dhiibi karaa, waxaa laga dhigi karaa taliya urur. Yacni horintii waxay ahayd 120, hadda ururkii waxaa waaye 500 ilaa 600 oo askari waay. Yacni horintii waxa ku waay saddex ujubaarkeed, afar ujubaarkeed waay. Ururka waa urur, waxaa waaye waa ciidamo badan, waa ciidamo yacni dagaalka si meelo weyn ka galo, waa ciidamo u baahan saraakiil tababaran. Keligii sargaalka ma ahan, wuxuu leeyahay saddex taliyo horin oo saddex sargaala. Horintiiba waxay leedahay saddex kooxooday leedahay oo saraakiil kale ah. Marka ciidan badan oo weyn way, askartina waa jirtaa, saraakiil xigeenkina waa jiraan. Dhamihii marka uu joogo 2 sano oo kale waxaa la siinaa gaashaanle. Gaashaanle saraakiisha garaadoodu waxaa la yidhaahdaa ufficiale inferiore iyo ufficiale superiore alkala dhahaa. Ufficiale superiore wuxuu ka bilowdaa gaashaanle, ufficiale inferiorena wuxuu ka bilowdaa xidigle ilaa kabtan. Marka sargaalkii wuxuu galay darajo kaloo weyn uu galay oo ah inuu yahay ufficiale superiore u noqday. Go'aamada qaranka ayuu wax ka qaadanaa, xilkiisu aada u weyn yahay. Marka maxaa laga doonaa? Tababar fiican laga doonaa, tababar weyn aa rabaa in la siiyo. Waa ka baxaya ufficiale category kalau galay. Marka waagii oo waddanka ay jirtay dowlado kale oo loo diri jiray, waxaa la diri jiray Ruushka loo diri jiray, Talyaanigaa loo diri jiray, Masaraa loo diri jiray, Carabtaa loo diri jiray. Laakiin markii oo waxaas ay yaraadeen, waxaa laga sameeyey dalka, laga sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, waxaa laga sameeyey kuliyadda abaanduulka Axmed Gurayaa laga sameeyey, si saraakiishaas markay u dallacaan gaashaanlayaal loo tababaro. Anigaa macallinka ahaa jiray, waxaan dhigi jiray labada maado oo ugu muhiimsan aan ka dhigi jiray, oo ah tacticada iyo abaanduulka aan ka dhigi jiray. Saraakiil kalena waa jireen iyagana oo ila dhigi jiray oo saaxiibada iyo qaar isku akademiya aan kasoo baxnay. Marka sargaalkaas oo gaashaanlaha ah markii oo wuxuu noqon karaa darajada la sii karo waxay tahay waxaa lagey karaa taliye guutaa laga dhigi karaa, taliye guuto. Waxaana waaye 2 sano ka bacdi, markuu dhamihii 2 sano ka bacdi oo gaashaanlihii taliye guutuu noqonaa markuu tabaradaas o dhan soo qaato. Guuto marka intay la eg tahay? Guuto waxaa waaye ciidanka joogo ilaa 2000 waaye, waa saddex urur Iyo horin talisa waaye. Waxa waaye ilaa 2000 oo ciidamaa waaye oo technikadooda leh, oo leh maaragtay hubkooda leh, oo waxaas oo dhan waa artileerigooda, lidka diyaaradaha, waxaas oo dhan. Taliyo guuta muxuu yahay? Marka la galo dagaalka la galo, hadda aniga dagaalka iyo ciidamadeena waxa laga rabo waxaan ku qiimeynaa habka wixii laga rabi lahay, ciidamo qaran laga rabi lahay aan ku qiimeynaa. Ma ku qiimeynayo dhibaatada maantana haysato iyo heerka maanta aan joogno ma ku qiimeynayo. Aniga qorshaheenu waxaa inaan gaarnaa heef harka loogu talagalay in sargaal loo tababaro. Waxaa waaye marka taliyo guuta marka dagaalka uu geliyo ciidamadiisa, dagaalka laga mathalan weerar oo kale markuu galo, haddii ciidamaka mise ciidanka cadow kaasoo horjeeda loo baabi'iyo, wuxuu dalbanaa dayaaradaha. Taliskiisa guud wuxuu ka dalbanaa dayaarado inay u duqeeyaan meel hebla iyo meel hebla iyo meel hebla. Wuxuu ka dalbanaa artileeriga oo taliska sare inay meel heble meel hebla u garaacaan. Marka sargaalka hadduusan aqoon lahayn hubkii dayaaradaha, asaa dalbanaa, kaartada ka dalbanaa, wuxuu leeyahay meel heblaha lee garaaca uu leeyahay. Hadduusan marka wixii isku qorshey karin orodka xooliga ay ku socdaan ciidankiisa weerarka iyo xooliga maaragtay dayaaradaha ee soo duulaa iyo distanciga xataa eerka hawada, hadduusan waxaasna ku xisaabtami karin, uusan wix intuu isku qorsheeyo isku keeni karin, dayaaradii hubkooda wuxuu ku duqeynaa ciidankiisa, artileerigii wuxuu ku duqeynaa ciidankiisa. Asiga ma rabi ciidankiisa inuu diyaar, lakin aqoontii ma laha. Maxaa la yihahdaa marka? Waxaa la yihahdaa mahmahayaa jirta carabi oo dhehayso, waxay dhahdaa: caduwun caaqilun khayrun min sadiiqin jaahilin. Cadowga aqliga leh wuxuu ka fiican yahay saaxiibka jaahilka, sababtoo ah qofka jaahilkaa oo jaahilkaa asigoon ku rabin inuu ku dhibaateeyo ayuu dhibaato uusan oo aqoon darraha uusan kuula qastina kuu keeno, adigan dhibaato weyn kuu keenaysa. Marka sargaalka waxaa loo baahan yahay inuu qeyb meelkiis ka dhisan yahay sharciga, inuu ka dhisan yahay, uu yaqaano maaragtay sharciga waddanka inuu yaqaano, dhaqaalaha inuu yaqaano, la baro tactica dagaal lagu barto akademiyaasha. Political economy aan qaadan jirna, topography la qaadanaa, waxaa la qaadanaa philosophy la qaadanaa, yani ciidan duruustaha laga qaato jaamacadaha la qaadanaa, laakiin adiga waxaa waaye ciidankii waaye. Marka sargaalku waxaas dhan inuu ka dhisan yahaa la rabaa, aqoontiisa ay fiican tahay, ilbaxnimadiisa ay fiican tahay, uu dadka xataa anger management yaa la baraa, xataa hala baraa asigoo xanaaqsan inuu haddana xanaaqiis ka salcaleen, uusan ka qaad, uusan go-aankiisii iyo wixii uusan hoos u dhigin, dignitygiisa iyo sharaftiisa hoos u dhigin, oo asigoo xanaaqsan haddana uu iscontroli karaa loo baahan yahay, ciidankiisana hogaami karo iyadoo dagaal lagu jiro oo mararka qaarkood laga gacan sarreeyo, inuu ciidankiisa hogaami karaa loo baahan yahay. Nasiib daro, aniga Xamar maraan tegay waxaan arkay saraakiil, nin shalay askari ahaa oo dabla ahaa oo maanta kabtana aan arkay, kabtan aan ku arkay. Shalayna askari waay, maantana kabtan waay. Kabtankaas muxuu samayn karaa? Waxaan arkay nin laba warqad wato oo warqadna ay ugu dhigan tahay xidigle, laba xidigle u dalaacay, marna ay ugu dhigan tahay dhame gaashaanle u dalaacay. Isku hal madaxweynea saxiixay, laakiin madaxweynaha waa la qalday. Waxaa dhici karta mid dhahaa xidigle, laba xidigle taliyihiis inuu soo qoray, midkaan dhame ka mijir dhahaana hogaami kooxeed uu soo qoray, hogaami beelad uu soo qoray. Marka madaxweynaha waa saxiixa, waa la qalday ninkaas. Marka haddii saasoo kale iyo kuwo kaloo badan oo iskaba shibi lahaayo maanta iska ah korneelle iska ah, kuwo shibi lahaayo janano iska ah, aniga shaksiga wax ka sheegi maa aniga, laakiin aniga waxaan rabaa waddankeyga waa u dhaartay, wixii qalada oo ka jiro inaan sheego waajib ay ugu tahay. Marka waxaan ka codsanaa, haddiiba musuq maasuqi lala dagaalay, musuq maasuqa ugu weyn aniga waxay ila muuqataa qof inaa u dhiibtid shaqa uusan aqoonin, inaa u dhiibtid ee markaas qaranka iyo shacbiga Soomaalida uu dhibaato u keeno. Taasaa aniga ka digaa in laga digtoonaado. Laakiin aniga sargaal wax ka sheegi maa. Saraakiisha garaadaha la siiyey waa la siiyey, mana laga qaadi karo.
In laga qaadana ku talimaa, laakiin waxaan ku talinaa in la tababaro, in tababar loo diro oo la tababaro ayaan ku talinaa. Marka waxaa waaye gaashaanla waa gaarnay. Gaashaanla dhexe sargaalku wuxuu qaadan karaa 2 sano, 3 sano kabacdi uu qaadan karaa. 3 sano kabacdi uu qaadan, gaashaanla dhexe u qaadanaa. Gaashaanla dhexe wuxuu noqonaa taliyo guuto iyo abaanduulo gaas. Gaas meeqa waaye marka? Gaas waxaa waaye 6000 oo qofood abaanduulo gaas waay. Marka uu 3 sano kala joogo, gaashaanla sare uu qaadanaa, taliyo gaasuu noqonaa. Gaaskii waa 6000, waa 6000 oo ciidan oo technikadooda leh oo waxooda leh oo u baahan markii la geliyo dagaalka in iskaashi loo sameeyo, iskaashi dagaal. Waxa waaye waxbarashada ugu dhibka badan waayo. Marka yacni oo daruusta qaadanaysa caadi waayo, laakiin marka ciidan dagaalama oo mid walba meel ka dagaalama, mid eed ka dagaalama, iskaashi u sameyn lagu yiraha, iskaashi loo sameyna, kaasaa ugu dhib badan. Waxaa ku jira ciidan cir, waxaa ku jira ciidan bad, waxaa ku jira ciidan lug, waxaa ku jira artillery, wax walbaa ku jira. Waxaas o dhan waad iskaashi u samaynaysaa. Sargaalka marka waxaa loo baahan yahay inuu dhisan yahay, aqoontiisa ay dhisan tahay, uu wax yaqaanaa loo baahan yahay. Haddii kale technikadaas oo dhan iyo ciidankaas oo dhan iyo hubkaas oo dhan wuxuu ku baabi'inaa shacbigu ku baabi'inaa, meela aan loogu talagelina cufkiisa uu ku baabi'inaa, dhibaato weynaa ka imaanaya. Haddii markay nabada tahana xataa waxaa loo baahan yahay tababar, in la tababaro ciidanka waxaa loo baahan yahay, in shacbiga oo la taakuleeyaa loo baahan yahay, in aad siyaasad iyo iyo aad samaysaa loo baahan yahay, oo nin oo madax aad tahay. Sargaal keliya matid, madaxna waa tahay, madaxda qaranka aad kamid tahay. Sargaalku wuxuu mathilaa madaxda dowladdii buu mathilaa. Qaladkuu galo waxaa galay dowladdaa gashay. La dhihi maa yacni shaqsi hebel iyo sargaal hebela gala dhihi maa. Qaladka uu galo uu shacbiga ka galo sargaalku ama askariga waxaa dowladdaa iskale, dowladdaa gashay. Marka saraakiisha ay dalacsiinayaan waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa tababaran, aqoon fiican leh, siyaasadda la socon karo, sharciga waddanka yaqaano ayaa loo baahan yahay. Waxaa ku soo haray marka sarreeyo guuto iyo sarreeyo gaas iyo sarreeyo guud. Jananada, garaadaha jananada oo kale, janan maxaa looga baahan yahay? Janan si loo gaaro horta waa adag tahay. Aniga idinla hadlaa, si aan korneel ku gaaro 15 sana igu qaadat, 15 years ay igu qaadat. 65-tii aan galay aleebiga galay anoo secondary school ka baxay. 3 sano ayaan ku jiray military college oo akademiyada ka soo baxay. Waa ka soo baxay, xidiglaa leega dhigay. 2 sanaan joogo, laba xidiglaa laga dhigay. 2 sanaan joogo, kabtanaa laga dhigay. Tababarkaa lagu celiyay, Ruushaa lii celiyey. Akademiyada aan galay 4 sanay ahayd. Group kaloo Soomaaliya ku jiray iyo dad kaloo ajnabiya, Yemen iyo waxaas, Caraba iyo wax ku jireen. Group aniga waxaa laygu dhex daray hal sano soo qaatay, sanadaa layga bootiyey. Marka maadaama aniga aan Ruushka aqaanay, 3 sanoona aan soo qaatay, nimankan kaloon la galan 2 sano oo tababar ay soo qaateen, Ruushna ma aqoonin, sanadkii iyagoo sanad soo qaataan la galay. Marka meesha 4 sano ay ka qaadan lahayd, 3 sano ay igu qaadatay. Waxaan kusoo sameeyey akademiyaan dhameeyey, waxaan kusoo sameeyey master degree of military science. Intaas anigoo 77-dii master degree of military science, anigoo saas isyaano u ah, intaasoo xil soo maray oo darajo soo maray, janan waa gaari waaye. 15 sana ay ugu qaadatay. Kaligay maaha, saraakiil kaloo badanaa jirta oo aniga lamida. Marka janan ninka iskaga qaadanaya asoo shibila janan la siina, ama asiga oo meeluu ka soo baxaba la aqooni, ciidan uu ka soo baxa la aqooni, janan la siina, ninkaas waddan ma daafiici karaa? Xilka loo dhiibase ma ka soo bixi karyaa? Maha shaksiga kama sheegayo aniga, laakiin waxaa waaye waxyaabaha noocaas in laga fiirsado oo sharafta sargaalkana wax yeelaa, sharafta qarankana wax yeelaa, dhibaato weyn keenaa, askartana aan la tababari karin. Muxuu tababara? Asigaaba tababar lahayn, muxuu tababara? Asaa laga rabaa inuu tababaro askarta. Hadduu tababar leeyahay, okay, ma tababari karo. Marka in garaadaha laga fiirsado oo saraakiisha la ogaado inay yihiin dad mas-uuliyiina oo dowladda mathila inay yihiin la ogaado, Qaladkay galaan na dowladda ay mas-uul ka tahay in la ogaado ayaan ku talinaa, inaan qaladkaas la gelin, lana fiirsado, saraakiishana la tababaro. Waxaa waaye waxaa jira hogaanka tababarka oo militariga jiro, ciidamada, ciidanka booliiska waa leeyahay, ciidanka xoog dalka Soomaaliya waa leeyahay, ciidanka oo usluubta waa leeyahay, NSS waa leedahay. Hogaamo tababaraa jiro. Hogaanka tababarka sanad walba waxaa kasoo bixi jiray buug weynaa kasoo bixi jiray oo ah tababar dayd hebel, saacad hebel waxaad leedahay. Qaybtaas oo ciidanka waxay leeyihiin tababarkaasay leeyihiin, waa schedule qoran waay. Hadda ma jirto umaleyma, laakiin waa la sameyn karaa. Marka haddii lais yiraahdo ha wuxuu ninkaan ka sheekeynaa, wax jiri karaba ma ahan, wax aan jirin hadda waay, wax la gaarin waa la yiraahdo. Haddaan hadda wixii la sameyn, goormaa la gaara? Haddaan isku dhigno oon level hoose mar walba taagnaano oo aanan ka fakerin levelka naga sarreeyo iyo si ciidamadeena tababar fiican loo sii lahay oon ugu daysan lahayn dowladaha dariskeena ah iyo kuwana lamidka ugu daysan lahayn, haddaana gaarin, goormaa marka gaarayna? Wax aan jirin oo ka hadla la iska leeyahay maha, waxaan ka jiri kama hadla aniga. Sidaa la rabo inay naqato waayo. Haddaadan adiga wax aadan adiga raadsan ma helaysid. Hadda annaga waxaana saaray cunuqabateyn, aana saaray, waa leeyahay cunuqabateyn. How long ayna saaran kartaa cunuqabateyn? Cunuqabateyn aana saaran, tababar aan ciidan la tababar aha la leeyahay. Ciidankeena aka uu ku hubaysan yahay, wax kale ma haysto. Waxaa loo baahan yahay ciidanka inuu taangi ku hubaysnaado, ku qalabaysnaado, beebe uu haysto, artillery uu haysto, lidka diyaaradaha uu haysto, wargaarsiin fiican uu haysto, maab laga sameeyo, dhulka laga sameeyo, maababkaas la siiyo oo ku tababartaan aa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii nagala cunuqabatay, maahan in kulligood nagala cunuqabateeyo, maahan. Yacni garduuduub adoo lagu xiray waaye oo cadowgaadana lagugu dalbado dil la yiri. United Nationka hadday naga cunuqabateeyaan inaan ciidan fiican samaysano, hub fiican aan samaysano, waxaan xaq ugu leenahay inayna difaacaan, inay naga difaacaan wadamada ajnabiga ah ee waddankeena ku soo qaaday dagaalka, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba dagaal noogu soo qaaday, inay naga qabtaan, ay naga celiyaan, ay naga difaacaan xaq u leenahay. Sababtoo ah haddaa anaga hub haysan lahayn oo ciidan haysan lahayn oo diyaarad haysan lahayn, waa iska celin lahayn. Waagaan hubka ciidanka haysanay, furdooyinkan meeshooday ku yaaleen, badahan meeshooday ku yaaleen, xadku sidiisuu ahaa. Dowladaha hadda soo baddu sideeday ahayd, xadka badda sidiisuu ahaa. Dowladahan hadda badaheena sheegana oo furdooyinkeena sheegana oo dagaalka nagu haya nooma imaan jirin, laakiin garbaduubaa noola haya. Marka garbaduub lagugu qabtay, cadigaada lagugu fasaxo, waxaad dhaqanaysaa maaragtay, waa lagu abuse garay. Marka annaga yani ma rabno United Nationku inay anaga na dhibaateeyaan, ma rabno. Waana la tababari karaa, hubna waa nala sii karaa ciidamada. Annaga hadda hub ma rabno annaga aan ku weerarno Etoobiya, hub aan Kenya ku weerarno ma rabno, hub aan cid kale annaga dhexdeena isku weerarno ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa hub aan kala dambeynteena, sharcigeena aan ku difaacno oo kala dambeyn aan ku yeelano ayaan rabnaa. Haddaadan lahayn hub aad adigu dhexaada xataa aad mataqaana kala dambeyn aad idin siiso oo sharciga difaaca, adiga naftiga ciidan ma jiraayo, dowladnimo ma jirayso, dowladnimo ma jirayso. Iskuma talisaa la naqanaa, marka qarna lama naqanayo. Waxaana fiican runtii, waxaa fiican in runta la sheegaa fiican. Siyaasaddu marmar beenay gadaa. Aniga madaxdaa been sheegay ma dhahay, laakiin marka la yidhaha ciidankeena waa isku filan yahay, AMISOM waa ka saaraynaa waddanka, way baxayaan sanadka bacdi, waxaad haystana aysan jirin, ciidan kuu diyaara uusan jirin, ciidankaada uu ku habaysan yahay aka aadan taangi haysan, aad beebe haysan, aadan hub kalena haysan, AMISOMna ay baxdo, sidee maaragtay? Marka waa isdilaynaa. Civil warki oo 2019 oo waxaa soo noqonaya 9192 aa soo noqonaya. AMISOM waddanka markii laga imaanaysay waxay lahayd shuruuday kusoo galeen. Aniga ma arkin mana akrin, laakiin sidaa filaa iskama soo gelin shuruuda dadaa la saxiixday contract.
Dib loogu noqdo la fiiriyo waayo waajibkii wadda waxay ballan qaadeen waddankan markay imaanayeen ma fuliyeen. Aniga waxaan u malaynaya inay ka mid noqon karto waxaas, inay ciidan noo sameeyaan tababaran oo iga bedeli karo. In ibidkood iska joogaan ma ahayn, inay meel cidlaa nooga tagaanna ma ahayn. Laakiin waxaan u malaynaa inay ku jiri karto dadka anigoo kale waayo oo iga maskax badan yihin, way aqli badan yihiin dadka contractiga la saxiixday, inay ku jirtaan u malaynaa inay ciidan noo diyaariyaan iyaga bedeli karo. Marka maxay diyaariyeen in lala xisaabtamo? Maxay diyaariyeen? Habaxaana hadday rabaan, maxay diyaariyeen? Maxay nooga tageen? Maxay nooga tegayaan? Ma tegi karaan? Annaga ma noogula talagalay? Marka sideedaba ciidamadeena ma loogu talagalay inaan isku filnaano oon hub yeelano, inaan waxaasna ka fikirna waaye. Marka aniga ma rabo inaan ku dheeraado, waxyaabo badan oo kaloon ka hadlinayna waa jiraan. Tababarka haddaan ka hadlo, tababar maxaa la dhihi karaa? Tababar waxa waaye waxaad aqoon in lagu baro. Marka ciidankeena ma tababaran yahay? Tababarkii loogu baahnay ma haystaa? Ma haysto, ma haysan. Umalayn maa aniga ciidamo habka annaga ciidankeena loo diyaariyo, dowlad ciidankeeda saas loo diyaariyo ma jirto oo Africa ma jirto. Waxaan fiirsaday hadda ma ogi an akademiyadan oo Turkiga ma ogi. Waxaan fiirsaday carbis ay sameynayeen ciidamada oo ka baxay kuliyadihii Xalane iyo waxaas ka baxayaan fiirsanayay. Maba ahaba, yacni hab ciidanba maba ahaba. Waxaad u qabta weeraray sameynayaan, waxaad u qabtaa inay sameynayaan dib u gurasho. Marka yacni lagaa taga ficnaado, lagaa tabaroonaado, ciidan kaa tabaroonaado, waxaad ku baxaysaa xeer dagaal. Markaasaa sidii hadda sameynaya weerarka ugelayaan loo sameeya. Kooxaa baxe, koox kale way difaaci, kooxda gadaala tege, kooxdana haddana orde, kuwii kale haddana waxayna saas aa loo sameya. Sidii oo kale weerarka u sameynaya, kooxa soo orde, jilibkay dhiganaya, xabaday ridayaan, kuwo kalaa kasoo hormaraa. Marka dadka xabade waxay haystaan, hubay haystaan, ebera laga dhiga. Marka maba waxaas camal aniga ma arkin ibidkay. Marka aniga waxaan rajeyn lahaa in maaragtay ciidankeena tababarkooda la bedelo, dadka yacni tababarka ay dowladdu ay la socoto, waxa la baraa la fiiriyo, dad yaqaan la keeno oo controli karo ayaan kula talinaa. Hadalkayga waa ku dheeraaday, aada u mahadsantihiin. Soolna aada u mahadsan yahay, intay dhegeysaneen aada u mahadsan tahay. Haddaan qalad sameeyana oo aadaan u cudur daarana, haddaan wax qalada meel uga dhacay ama dad ay iga xumaadaan, aadaan uga cudur daarana. Aada u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Cali. Dadka qaarkiis waxay u yaqaanaan Caliyow, haddaan lagu darin dadka qaarkiis garamayan Maxamed Faarax Caliyow. Marka saas waaye. Waxaan ahaa jiray madax hogaanka gaadiidka wasaaradda gaashaandhigga marar badan, marar badan ahaa. Gaaska koowaadna marar abaanduulo ka ahaa. Guutada Bardaale oo ku taala Baydhabo aniga asaasay. Marar badanaa kusoo noqnoqday maaragtay madax hogaanka gaadiidka. Markii dambena taliyagaas xataa waa naqday. Marka intaasaan uga baxay. Aada umahadsantihiin.